Rooble waa nin aqoon-yahana, maasha Allah, calaa ra'si walcayn. Ninka waxaa arkayaa Soomaaliya oo dhan in uu mataqaanaa xaaladdeeda oo aad iyo aad mataqaanaa ugu danqanayo, hawshaasna oo u wado, waana ku ammaanan yahay.
Muqdisho maalinkii afraad waxa ay martigelinaysaa shirka wadatashiga qarankaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda dhexe. Shirka oo xilligan maraya meel xasaasi ah ayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka rajeynayaan in ay kasoo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo wax badan ka bedeli kara siyaasadaha isdiidan ee xilligan ku horgudban in dalka doorasho uu aado. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo qaarkood la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in xilligan habsami u socodka shirka garwadeenka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble meel hagaagsan uu marayo, islamarkaasina ifafaalo wanaagsan uu uga muuqanayo shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay kula taliyeen madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho in si deg deg ah ay ku soo saaraan natiijooyin wanaagsan si dalka doorasho uu aado.
Waxay ula muuqdaan shirka socda Afisyoone ka socda maalinta afraad galay. Waxaan ka filanaynaa bilaahi kariim wax wanaagsan inay ka soo baxaan oo ah israac Soomaaliyeed, dawlad lagu dhiso loo dhan yahay oo aan kala lahayn maamul hebel baa maqan iyo maamul hebel baa maqan. Ilaahay idankii saasaan ka sugaynaa, ka filaynaa. Waxaan leeyahay shaqada socota oo xukuumaddu waddo oo ra'iisul wasaaruhu wado waa shaqo dib dhacday, laakiin hadda soo baxday. Waxaan leenahay aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waxaan ka filaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan.
Shirka ummadda Soomaaliyeed loo qabtay aayahooda waxaan ka filaynaa insha Allahu tacaala guul inuu ku dhammaado, sidoo hadda hordhiciisa noo bilaabaday aan ka soo xirinay. Aad iyo aad baan ugu riyaaqsannahay. Rooble waa nin aqoon-yahana, maasha Allah, calaa ra'si walcayn. Ninka waxaa arkayaa Soomaaliya oo dhan in uu mataqaanaa xaaladdeeda oo aad iyo aad mataqaanaa ugu danqanayo, hawshaasna oo u wado, waana ku ammaanan yahay. Waa nin aqoon-yahana, nimanka ay xagaldaamanahayana wuu og yahay. Halkan waxaa weeye aayaha Soomaaliya ayaa looga talinayaa. Go'aanka aan gaarayna go'aan ciyaareed ma aha. Insha Allahu tacaala guul baan ka rajaynayaa. Intaasoo dhan oo meesha timidna waa ka cilmi badan yahay, waana ka aqoon badan yahay.
Marxaladda Soomaaliya meeliyeeda maraayto ee bulshada la wadaagayo ama aragtida bulshada an aruuriyayo maha naqaana ee shirkan Afisyooni ku socdo oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada hatan fadhiyaan way ku rajeynaya guul, sababtoo ee marxaladda waddanka ka jaro ee ili kala Guure waaye. Marka way rajeeyane inay shirkaas guul ka dhamaado doono. Nan walba dadka meelaha ta fadhiya way dareensiinaa marxaladda waddanka marahayo. Nan walba meelihiisu mathalaayo bulshadiisa way ku rajaayase kalsooni buudo ka qabta. Marka way rajeynaa insha Allah inay guul ka dhamaado doono, waana shacabka Soomaaliyeed wala ka faraana ku baa doono.
Dadaalada oo wada waa mid lagu farxo, waa mid lagu qanco. Midda keliya waxay tahay ra-iisul wasaare Rooble oo maanta oo uu sameeyey waxay tahay dhaqdhaqaaqa badan inta uu ra-iisul wasaare oo yahay, waxyaabaha badan oo sameeyey, waxyaabaha ka mid ah waxaad dareemi kartaa waddanka Soomaaliya macnaha saa ma ahayn rajadii ugu badneed oo aana la geliyey. Waxaana gelinaya waxay tahay ra-iisul wasaare Rooble. Ilaahay khayr ha siiyo, cadowga Ilaahay ha ka qabto.
Shirkaas waxaan u rajaynaynaa oon Ilaahay uga rajaynaynaa inuu wax ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo inuu ka soo baxo. Shacabka Soomaaliyeed aad buu uga dhur sugayaa dibad iyo daakhilba. Waxaan marka ka codsan lahayn dadka mas-uuliyiinta shirkaa ka qaybgelaysa in ay si gaara isaga xil saaraan wakhtiga lagu jiro, dhibaatada taagan. Ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhil way sugayaan shirkaa waxaa ka soo baxa. Marka inayna dhicin waa laysku khilaafay, waa lagu kala tegey, ma arkaysaa waxyaal badanaa maaragtay dhibaatooyin baa dhacay oo saasaa awgeed ayuu u fashilmay. Ummadda Soomaaliyeed arrintaas way ka naxday hadda ka hor, inayna taasu aysan ku soo noqon haa ayaan rajaynaynaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Nuur. Shirka Afisyooni oo 4 biri maanta ku afar u socdo, waxaan jecel lahay inuu ka soo baxo hadal oo Soomaalida dhan ay ku faraxdo. Ya oo hadda Muqdisho hadda inay dagaal ay u noqoto ma jeclin, laakiin waxaan jecel lahay inay hore ay u socoto.
Rajada laga qabo in uu guulaysto shirka Afisyooni uga soconaya madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa xilligan u muuqanaya mid hagaagsan, waxaana dadka Soomaaliyeed rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in shirkaasi guul uu kusoo dhammaan doono, islamarkaasina dalka loo jahayn doono doorasho loo dhan yahay. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Rooble waa nin aqoon-yahana, maasha Allah, calaa ra'si walcayn. Ninka waxaa arkayaa Soomaaliya oo dhan in uu mataqaanaa xaaladdeeda oo aad iyo aad mataqaanaa ugu danqanayo, hawshaasna oo u wado, waana ku ammaanan yahay.
Muqdisho maalinkii afraad waxa ay martigelinaysaa shirka wadatashiga qarankaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda dhexe. Shirka oo xilligan maraya meel xasaasi ah ayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka rajeynayaan in ay kasoo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo wax badan ka bedeli kara siyaasadaha isdiidan ee xilligan ku horgudban in dalka doorasho uu aado. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo qaarkood la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in xilligan habsami u socodka shirka garwadeenka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble meel hagaagsan uu marayo, islamarkaasina ifafaalo wanaagsan uu uga muuqanayo shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay kula taliyeen madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho in si deg deg ah ay ku soo saaraan natiijooyin wanaagsan si dalka doorasho uu aado.
Waxay ula muuqdaan shirka socda Afisyoone ka socda maalinta afraad galay. Waxaan ka filanaynaa bilaahi kariim wax wanaagsan inay ka soo baxaan oo ah israac Soomaaliyeed, dawlad lagu dhiso loo dhan yahay oo aan kala lahayn maamul hebel baa maqan iyo maamul hebel baa maqan. Ilaahay idanki saasaan ka sugaynaa, ka filaynaa. Waxaan leeyahay shaqada socota oo xukuumaddu waddo oo ra'iisul wasaaruhu wado waa shaqo dib dhacday, laakiin hadda soo baxday. Waxaan leenahay aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waxaan ka filaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan.
Shirka ummadda Soomaaliyeed loo qabtay aayahooda waxaan ka filaynaa insha Allahu tacaala guul inuu ku dhammaado, sidoo hadda hordhiciisa noo bilaabaday aan ka soo xirinay. Aad iyo aad baan ugu riyaaqsannahay. Rooble waa nin aqoon-yahana, maasha Allah, calaa ra'si walcayn. Ninka waxaa arkayaa Soomaaliya oo dhan in uu mataqaanaa xaaladdeeda oo aad iyo aad mataqaanaa ugu danqanayo, hawshaasna oo u wado, waana ku ammaanan yahay. Waa nin aqoon-yahana, nimanka ay xagaldaamanahayana wuu og yahay. Halkan waxaa weeye aayaha Soomaaliya ayaa looga talinayaa. Go'aanka aan gaarayna go'aan ciyaareed ma aha. Insha Allahu tacaala guul baan ka rajaynayaa. Intaasoo dhan oo meesha timidna waa ka cilmi badan yahay, waana ka aqoon badan yahay.
Marxaladda Soomaaliya meeliyeeda maraayto ee bulshada la wadaagaayo ama aragtida bulshada in aruuriyayo maha naqaana. Ee shirkan Afisyooni ku socdo oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada hatan fadhiyaan way ku rajaynaya guul, sababtoo ee marxaladda waddanka ka jaro ee ili kala Guure waaye. Marka way rajeeyana inay shirkaas guul ka dhamaado doono. Nan walba dadka meelaha ta fadhiya way dareensiina marxaladda waddanka marahayo. Nan walba meelihiisu mathalaayo bulshadiisa way ku rajaayasay kalsooni buudo ka qabta. Marka way rajaynaa insha Allah inay guul ka dhamaado doono, waana shacabka Soomaaliyeed wala ka faraana ku baa doono.
Dadaalada oo wada waa mid lagu farxo, waa mid lagu qanco. Midda keliya waxay tahay ra-iisul wasaare Rooble oo maanta oo uu sameeyey waxay tahay dhaqdhaqaaqa badan inta uu ra-iisul wasaare oo yahay, waxyaabaha badan oo sameeyey. Waxyaabaha ka mid ah waxaad dareemi kartaa waddanka Soomaaliya macnaha saa ma ahayn. Rajadii ugu badneed oo aana la geliyey waxaana gelinaya waxay tahay ra-iisul wasaare Rooble. Ilaahay khayr ha siiyo, cadowga Ilaahay ha ka qabto.
Shirkaas waxaan u rajaynaynaa oon Ilaahay uga rajaynaynaa inuu wax ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo inuu ka soo baxo. Shacabka Soomaaliyeed aad buu uga dhur sugayaa dibad iyo daakhilba. Waxaan marka ka codsan lahayn dadka mas-uuliyiinta shirkaa ka qaybgelaysa in ay si gaara isaga xil saaraan wakhtiga lagu jiro, dhibaatada taagan. Ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhil way sugayaan shirkaa waxaa ka soo baxa. Marka inayna dhicin waa laysku khilaafay, waa lagu kala tegey. Ma arkaysaa waxyaalo badanaa maaragtay dhibaatooyin baa dhacay oo saasaa awgeed ayuu u fashilmay. Ummadda Soomaaliyeed arrintaas way ka naxday hadda ka hor, inayna taasu aysan ku soo noqon haa ayaan rajaynaynaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Nuur.
Shirka Afisyooni oo 4 biri maanta ku afar u socdo, waxaan jecel lahay inuu ka soo baxo hadal oo Soomaalida dhan ay ku faraxdo. Ya oo hadda Muqdisho hadda inay dagaal ay u noqoto ma jeclin, laakiin waxaan jecel lahay inay hore ay u socoto.
Rajada laga qabo in uu guulaysto shirka Afisyooni uga soconaya madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa xilligan u muuqanaya mid hagaagsan, waxaana dadka Soomaaliyeed rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in shirkaasi guul uu kusoo dhammaan doono, islamarkaasina dalka loo jahayn doono doorasho loo dhan yahay. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.